Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayirka degmada Burco ayaa maanta gaadhay deegaanada Naqbarwaaqo iyo Geedihaan, halkaasi oo ay ka hirgeliyeen mashaariico horumarineed, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan qurbajoogta deegaanka iyo dowladda hoose. Mashaariicahan ayaa waxaa ka mid ah iskuul laga hirgelinayo deegaanka Naqbarwaaqo iyo geedh lagu wareejinayo iskuul muddo badan ay oodi u ahayd geedh oo ku yaala deegaanka Geedihaan. Sidoo kale waxaa deegaankaasi Geedihaan laga hirgelinayaa xarun caafimaad oo aanay hore u lahayn. Ugu horeyn, guddoomiyeyaasha deegaanada Naqbarwaaqo iyo Geedihaan ayaa soo dhoweeyey mashaariicahan laga fulinayo deegaanadooda.
Barwaaqo waxaa iskuulkaa samaynaya dowladda iyo qurbajoogta iyo maayirka iyo xildhibaanada iyo degaanka tuulada ayaa iska kaashaday oo samaynaya. Mahadna waxaanu ugu naqaynaa cidda nagu gacan siisay ee tuulada noo dhagax dhigaysa iskuulka ee naga caawisay ee noo keentay baan mahadle, Ilaahay baana mahadle.
Anigoo ah guddoomiyihii tuulada Geedahaan, halkaa warbixintaa waxaan ka bixinayaa in dayrkan iskuulka Geedahaan maanta la dhagax dhigayo, dayrkaasoo ay iska kaashadeen deegaanka iyo qurbajoogta deegaanka iyo dowladdu. Sidaas baan ku soo dhaweynaynaa.
Cabdiqaadir Maxamuud Gudcadde iyo Jaamaca Wilboose oo ka mida qurbajoogta deegaanka ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay ilaashadaan dhismayaashan loo hirgelinayo.
Gola deegaan ahaan, qurbajoog ahaan, dowladda lafteedu iyada lafteedu gacan ku leh in aynu halkan dhagax dhigno iskuulkii magaalada Naqbarwaaqo. Annagu haddaanu qurbajoog ahaan nahay, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ka qayb qaadanaynaa wax allaale wixii hawlah ee deegaanadan, hadday Naqbarwaaqo tahay iyo hadday deegaanada kale ee ay tahay reerkaba.
Marka aadna aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa siyaasiyiintii ka soo shaqeeyey, xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, qurba joogtii ka soo shaqeeyey yaan aad ugu mahadnaqayaa. Shacabkana deegaanka deganna mid baan leeyahay: war ilaashada idinkaa leh.
Mustafe Qalab iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa mashaariicahan ka mahad celiyay.
Waxbarashadu waxay ka mid tahay nolosha bini'aadanku uu ku dhisan yahay. Waa aragtaano weligood dadku maalin walba waa lasoo kordhaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Marka miyigu hormaro ayaa nolosha magaaladuna ay seefgarowda.
Community ahaan iyo deegaan ahaan bulshada halkan degan waxaa laydinka baahan yahay uun inaa isgarab taagtaan wixii laydinka baahdo ay biyuhu ka mid yihiin. Kolley waxbaa laydinka baahanaya, biyuhu ka mid yihiin. Haddii lahayd dee nimcadaba inoo shubo.
Iyo qurba joogta aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhagaxdhiggaa iyo waxqabadkaa maanta ay keeneen magaalada, waana waxaynu aada ugu baahnayn oo hore inooga dayacmay. Waxaan qolada tuulada iyo magaranaysaa odayaasha waayeelkaana aan aada ugu boorin lahaa in ay dhismahana ka qayb qaataan, waxbarashadana ay aad awood u saaraan haddii ay hore uga habsaantay oo dibadhac hore oo badan ku yimid.
Siyaasi Khaliif Xiinwaal, Xildhibaan Siciid Maxamed Raage iyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa ka warramay mashaariicahan iyo sida ay deegaanadan uga hirgelinayaan.
Runtii waxay inoo qabanayaan maanta inay iskuul inoo dhistaan, iskuulkaasoo ay maanta magaalada u baahnayd. Magaalada dhaneen Naqbarwaaqo iskuul hore may lahayn. Waxaynu ku ammaanaynaa duqa magaalada Burco iyo Xildhibaan Saciid sida ay inoogu dhagax dhigayaan.
Tuulada Geedihaan loo sameeyo geedhkii ku wareegsanaa, in tuulada loo dhagax dhigo xanaanadii caruurta, hooyada iyo dhallaanka. Mashaariicdaasoo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe, deegaanka tuulada Geedihaan iyo qurbajoogga deegaanka, taasoo ka mid a horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya bulshada deegaanka ka tirsan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa odayaasha tuulada ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, ee sida wanaagsan noola shaqeeya, ee sida wanaagsan u diyaarsan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka.
Halkan saaka waxaan u maraynaa, qorshahayagu waa inaan tuuladan iyo Gumburlibaax iyo Geedihaan baanu laga yaaba inaan mashaariic dhowaan ka fulin haddii Ilahay ka dhigo. Gumburlibaax waxaa laga yaabaa saldhig inaanu ka dhisnay, iyadana waa dhagax dhigi doonaa insha Allahu. Tanna iskuul baan ka dhisaynaa, Geedihaanna iskuulkeedaan deyr marin doona.
Mashaariicda insha Allahu inay dhaqso u hirgasho ayaanu ku rajo weynahay. Waxaa loo baahan yahay keliya uun in caruurtiinu ay noqoto dee caruur maaragtay wax garanaysa oo dee waxbara.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.